Waa tahay daawadayaal, idihaantiima marka hore waanu idin salaamaynaa. Koonfurta magaalada Hargeysa waxaa ka socota biyo ballaadhinta, taasoo dadweynaha ku dhaqana caasimadda Somaliland, gaar ahaan koonfurta magaalada Hargeysa, ay baahi ballaadhan u qabaan dhinaca biyaha, iyadoo maalmihii u dambeysay ee hawshaasi biyo ballaadhintu loogu gogol xaadhayo sidii biyo ay xaafaddu u heli lahayd. Isla markaasina tuubooyinka ayaa dhulka hoostiisa la marinaya, maalmahanba ay ku howlanaayeen howlwadeenno. Waad arkaysaan daawadayaal, dhulka ayaa hoos loo qoday, tuumbooyinka lagu aasi doonaa. Run ahaantii tuumbooyinkaasi waxay ahaan doonaan kuwa biyaha soo tuura oo waxay kasoo tuuri doonaan koonfurta magaalada Hargeysa, iyagoo soo gaadhsiin doona xaafadaha kala duwan. Sidaasaa loogu soo qaybin doonaa barkadda markay kusoo dhacaan biyuhu. Guud ahaan xaafadan ayaa waxa ay tahay xaafad ka aradan dhinaca arrimaha adeegyada arrimaha bulshada, iyadoo ood odhan kartid siyaasiyiintu waxay soo doontaan oo keliya dhinaca codka oo keliya. Siyaasiyiintu waxay soo dhex galaan markay cod doonayaan oo keliya. Meeday dowladdii hoose? Ma jirto waddo, ma jiro garoonadii kubadda ee dhallinyartu ku ciyaari lahayd. Adeegyadii arrimaha bulshada o dhan way liitaan. Waa tahay daawadayaal, inahaasaynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allahna. Xaafaddu waxay ka bixi doontaa dhinaca arrimaha adeegyada arrimaha bulshada oo liita. Aad iyo aad baanu daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan aanu idiin salaaminaa. Dhinaca muuqaal qaadistuna waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan.